Ilaahay xidhiidh fiican haddaan la yeelanno, nolosha adduunku way noo macaanaan.
Nolosha adduunku way noo macaanaan.
Maanta dadka oo dhan waxay leeyihin nolosha waan fahmi la'nahay.
Nolosha waan fahmi la'aan.
Nolosha waxaan u fahmi la'nahay waa maxay?
La'aanahay
Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeyey baa meesha ka baxay.
dhexeeyey baa meesha ka baxay.
Xidhiidhkaa haddaan hagaajisanno, nolosha adduunkan iyo taakhiro Ilaahay baa noo hagaajin.
Haddaan hagaajisan noo
Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra.
noogu sheegay amrihi yusra,
Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd.
ilaahay ka cabsada, ka dhigaynaa fudayd.
Man kaanat iddunyaa hammahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi.
Dunyaa ham bayna caynayhi allahu walam lahu baa
Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo.
dhiga adduunyo fikirayaa waa shaqaynaya waa adduunyo, seexanaya waa soo kacaya waa hadlaya waa adduunyo, eegaya waa adduunyo.
Qofka hamigiisa adduunyo uu ka dhiga, buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa.
Buu nebigu yidhi arrimihiisoo dhan Ilaahay barya kala sheeginayaa.
Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa.
Nolosha adduunyadana labada indhood loo saaraya, labada indhood loo saaraya.
Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma helo, buu rasuulku yidhi.
Lama helo rasuulku.
Waman kaanat alaakhiratu hammahu, ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro.
Aakhiratu ham, hamigiisa ka dhigay buu nebigu yidhi aakhiro.
Aakhiro macnaheegu waa maxay?
Aakhiro macnaheedu
Yani meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaaddii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadkuu la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaagga ayuu ka shaqaynayaa.
Ilaahay buu kaga cabsoonaya, salaadii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadku la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu ayuu ka shaqaynayaa, hamigiisu aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana dhiiran yahu qabanayaa mar walba.
Hamigiisuu aakhiro, camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahu qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro,
Hamigiisa ka dhigay nebigu aakhiro,
qalbigiisaa Ilaahay ka dhiga qani, hodan.
qalbigiisa Ilaahay ka dhiga qani,
Hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa.
qalbiga Ilaahay siiyaa.
Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu qani ka noqdaana waa halkee?
Caydhna waa qalbiga, noqdaana waa qalbiga.
Waa qalbiga. Dagu waxaan moodayn hebel waa nin milyondeera.
Waa nin milyan
Warqadahan maaha waxa bini aadanka qalbigiisa khinada gelinaya.
bini aadamka qalbigiisa
Khinada qalbiga waxa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weynigeeda.
qalbiga waxa geliya aakhirada weligeeda.
Hamigiisa ninka ka dhiga, buu nebigu yidhi, aakhiro, qalbigaa Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya.
Nebigu yidhi Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiyaa.
Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo u sandullaysan ayay hoos timaadaa, buu rasuulku yidhi.
Adduunyaduna iyadoo dullaysan ay hoos timaado rasuulku.
Adduunyadu muuminka way doondoonan.
Muuminka way doondoonan.
Hadhkaaga ma aduu ku daba socdaa mise adaa daba socda?
Mise adaa daba socda?
Yaa isagaa ku daba socda.
Ya isagaa ku daba socda.
Hadh adduunyadu baa la yidhi qofka, adduunyadu waa sida hadhka.
Adduunyadu baa la yidhi, adduunyadu waa sida
Adduunyadu diintay la socotaa, adduunyadu aakhiraday daba socotaa.
diintay la socotaa, adduunyadu aakhiraday daba socotaa.
Haddaad tidhahdee adduunyada ayaan u jeesan oo aakhiradii baan ka jeesan, waxaad la mid tahay nin yidhi hadhkayga ayaan soo qabanayaa.
Adduunyada ayaan u jeesan aakhiradii baan ka jeesan, tahay nin yidhi ayaan soo qabanayaa,
Ma soo qaban karaysid.
ma soo qaban karaysid.
Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Ma helo qofka hamigiisa adduunye ka dhiga, ma helo, buu nebigu yidhi, ilaa wixii Ilaahay u qadaray maana wax kale ma helo.
Ma helo ma helo qadaray maana wax kale ma helo.
Marka adduunyadan Ilaahay baa nagu dhex abuuray oo inagu dhex imtixaamaya.
Ilaahay baa nagu nagu dhex imtixaamaya.
Marka adduunyada ka tegana diinteennu inama leh, hadda ogaada.
Inama le hadda ogaada.
Adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, laakiin qalbiga ha gelin.
Laguma le, ka shaqayso, laakiin qalbiga ha taajir, qalbiga inay dhakhtar, qalbiga inay mas'uul, qalbiga inay kaa gelin.
Taajir noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Dhakhtar noqo, laakiin lacagtu qalbiga inay kaa gelin. Mas'uul noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Waxaad noqotaa, bay yidhahdeen culammadu, sida doon.
Taa yidhahdeen
Doonta waxaa loo isticmaalaa berriga mise badda?
loo isticmaalaa beriga mise badda?
Maxaase laga ilaaliyaa?
Maxaase laga ilaaliyaa?
Biyo inay galaan.
Inay galaan.
Hadday doonta iyadoo badda maraysa oo rukaab iyo badeecad la saaray ay biyo galaan, iyadii waxaa saaranba way qarriqmi, soo ma?
Iyadoo badda maraysa la saaray ay biyo galaan, iyadii saaran qariq qofka bini aadamka adduunka inuu ku noolaado Ilaahay baa ugu talagalay.
Qofka bini aadanka adduunka inuu ku noolaado Ilaahay baa ugu talagalay. Inaad shaqaysataa ood wax barataa oo taajir noqotaa oo dhakhtar noqotaa oo injineer noqotaa oo caaqil noqotaa, Ilaahay baa kuugu talagalay, noqo.
Inaad shaqaysataa ood barataa oo taajir noqotaa oo dhakhtar noqotaa oo injineer noqotaa Ilaahay baa kuugu talagalay noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin.
Laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Hadday adduunyadu qalbiga ay kaa gasho, adigiyo waxa ku saaranba waad degiyo, ogow.
Qalbiga ay kaa gasho, adigiyo waxa ku saaranba waa adigiyo ogow.
Dad badanba maanta way degeen.
Badanba maanta way degeen.
Abubakar Sidiiq radia allaahu canh maalqabeen buu ahaa, ninka ummadda ugu khayr badan buu ahaa.
Sidiiq radia maalqabeen buu ahaa, ninka ummadda ugu khayr badan buu ahaa.
Cabdiraxmaan bin Cawf maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa.
Cabdiraxmaan bin Cawf maalqabeen buu ahaa, tobankii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa.
Cuthmaan binu Cafaan maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa.
Cuthmaan maalqabeen buu ahaa, tobankii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa.
Jariir binu Cabdillaahi Albajali ogaas buu ahaa, saxaabada Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan buu ahaa.
Jariir bin Cabdillaahi ogaas buu ahaa, saxaabada Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan buu ahaa.
Saxaabada rasuulku Tujaar bay lahaayeen, cuqaal bay lahaayeen, shucaraa bay lahaayeen, dhakhtarray lahaayeen, umaraa bay lahaayeen, fuqaraa bay lahaayeen, mucallimiin bay lahaayeen, culamay lahaayeen, ogaasyay lahaayeen.
Saxaabada
Laakiin marka la eego aakhirada iyo diinta, xaggaa way ka wada sinaayeen iyagu, xaggaa way ka wada sinaayeen. Kooga amiirka ilaa kooga ma'muurka si midaatay Ilaahay uga wada baqayeen, si midaatay aakhirada ugu wada fikirayeen. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan iyo aakhirada ay ku xisaabtamayaan waxay u dhib yaraysay, ma taqaannaa, inay adduunka dusheeda xaqa Ilaahayna iska ilaaliyaan, xuquuqda bini aadamkana iska ilaaliyaan, aakhirana ay tagaan iyagoon waxba lagu lahayn. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay wasalam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisii buu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaale yaa Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu idhi, de waan shaqo tegayaa.
Waa shaqo tegaya.
Oo taladii ummaddoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli?
Saaray maad haleeli.
Oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas'uul mayo, Ilaahay weydiin maayo?
Weydiin maayo.
Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas'uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas'uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigan isagu.
Meesha ma soo dhigan isagu.
Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas'uul laga dhigayo dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu socdaa bay kula tahay?
U socdaa kula tahay.
Har muxuu socdaa? Waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo bannayn meel walbe.
Fiican ha u jabsad. Oo loo banayn meel walba.
Iyagu sidaa ma ahayn. Mas'uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas'uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayay, waa adeeg ummadeed, ummadda u adeegayaan.
Ummadda u adeegaya.
Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo. Abubakar wuu yaabay, war ciyaalkaygan reerkaygina ma haleelaysid, oo masaariiftoodii anaa ka mas'uule, annakaa shuuraynaynay, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddee toole.
Reerkaygina Hadeetoole.
Waa la shuureeyey. Waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan,
Reerkiisa ku filan.
neef jeexi inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood tiisii markay timid ee godka lagu riday Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayay ayuu yidhi, lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi, adeer, lacagta xaggeed ku waddaa? Jooji. Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi, hadday taydii noqoto maanta waxa duunyaa maanta anigu dhul baan ku lehay magaalada Madiina, dhulka iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka lacag intaa la'eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, intay inii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtama buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf uu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee?
Lagu celiya halkee?
Baytalmaalka. Oo siduu u qaatay waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayey. Dhulkii uu lahaa markaan iibinnayna waxa uu nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo.
Baytalmaalka lagu celiyo.
Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abibakr Sidiiq oo uu yidhi, Abubakarow, qabriga Abubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi, madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daalisoo ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi.
Waadna daalisay.
Sidaan u leenahay Abubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi.
Waadna daalisay.
Labadii saniyo dhowrkii bilood uu talada ummadda hayay waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas.
Baytalmaalka intaas.
Xukaamta zamankeenna ka warrama.
Zamankeena ka warrama.
Waxaasi maxaa keenay? Waa Alla ka baq. Ilaahay bay ka cabsanayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeen. Markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii Ilaahayna waa ilaaliyey, xuquuqdii bini aadamkana saasuu iskaga ilaaliyey. Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey. Waa koogii faqiirka ahaa.
Kuwii faqiirka ah.
Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu
Saciid ibn Zayd radia Allahu canhu
islaam baa ka soo ashkatootay.
islaam baa ka soo kaga soo ashkatootay
Maxay kaga soo ashkatootay? Dhul aan lahaa ayuu beertiisii ku darsaday tidhi, weliba ceelkaana anigaa leh, iyadu haddama le ogow, isagaa iska leh.
dhul aan lahaa ayuu beertiisii ku darsaday tiri, ceelkaana iyadu hadda isagaa iska leh, waa been abuurasho.
Waa been abuurasho. Cuthmaan binu Cafaan amiirka mu'miniinta u yeedhay Saciid.
Muminiinta u yeedhay
Saciid waa 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mid ah,
jannada loo bishaareeyey nin ka mid ah,
Saciid ibna Zayd Abalacwar.
Ibn Zayd Balacwa.
Markaasuu yidhi waa laga soo dacwooday Saciidow.
Markaasuu soo dacwooday miyaa iga soo dacwooday?
Yaa iga soo dacwooday? Islaantaa baa kaa soo dacwootay duqda.
Islaantaa baa kaa soo dacwooday.
Oo maxay ka soo dacwootay?
Oo maxay ka soo dacwootay?
Dhul iyadu ay leedahay baad qaadatay bay ayaa la leeyahay, oo macal ceelka iyadaa leh.
Iyadu ay leedahay baad qaadatay bay ayaa la leeyahay, macal ceelka iyadaa leh.
Markaasuu yaa amiira almu'miniin, anu waxaan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn, taaka dhul uu lahayn ninka dulmi ku qaata buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaa lagu cuquubayn doonaa toddobada dhul intoo silsilad loogu xidho ayaa qoorta loo gelinoo la odhan doonaa jiidoo la kac, lamana kici karayo.
Amiir almu'miniin, anu waxaan calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn, lahayn ninka qaata buu nabigu yidhi, qiyaamaha waxaa lagu cuquubin doonaa silsilad loogu ayaa jiid mana kici karayo.
Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka hayo ka maqlay, may kula tahay xaq bini aadan inaan dulmi ku qaadan?
Xadiiska Nabi Maxamed ka hayo ka maqlay bini aadan inaan dulmi ku qaadan?
Ilaahow hadday igu been abuuranaysa buu yidhi, indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, halkaana ay sheegaysa ilaahu ku dil buu yidhi.
Abuuranaysa buu yidhi, indhaha ka dilin indhaha ka qaada, halkaana ay sheegaysa ilaah ku dil.
Dhulkii uga kacay, ha qaadatay buu yidhi, siiya.
Dhulkii ha qaadatay buu siiya,
Waa indha beeshay dam.
waa indha beeshay
Markaasay odhan jirtay, way habaarkii Saciid baa igu dhacay, way habaarkii Saciid bin Zayd baa igu dhacay, iyadoo indhalo dhulkii ay ku sheegatay isaga wareegayso indhala ayay ceelkii ku dhacday, baa ceelkii bay ku dhacday, lagamaba soo saarin, halkiiba qabrigayga laga dhigo lagu aasay.
markaasay odhan jirtay, habaarkii Saciid baa Saciid ibn Zayd, iyadoo dhulkii ay ku sheegatay isaga wareegayso ceelkii bay ku dhacday, qabrigii laga dhigo lagu aasay.
Xaqa bini aadanku ciyaar maaha.
Bini aadamku ciyaar maaha.
Ma anuu Nebi Maxamed ka maqlay taaka in la egoo dhul xaqa naas ninka gardarro ku qaata toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo geliyaa oo lagu yidhaahdaa la kacoo jiid, lamana kici kara buu nebiguna ma jiidi karaayo.
Maxamed ka maqlay dhul xaqa ninka gardarro ku qaata loo geliyaa la mana kici kara ma jiidi karaayo.
Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay, may kula tahay Cuthmaano inaan dhul bini aadan aan xaqdarro kaga qaadan?
Xadiiska Nabi Maxamed ka maqlay may kula tahay xaqdarro kaga qaadan?
Ilaahu hadday igu been abuuranaysay buu yidhi, indhahana ka qaad, halkaan ilaahu ku dil buu yidhi.
Indhahana ka qaad, halkaan ilaahu ku dil buu yidhi.
Waxaase waa Alla ka baq.
Waxaase alla ka baq.
Waxa bini aadanka xaqooga kaa joojinaya waa maxay?
Kaa joojinaya waa maxay?
Waa Alla ka baq.
Waa alla ka baq.
Markaad Ilaahay ku xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhira inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan inaad u badheedhaa ku dhiiran maysid.
Markaad Ilaahay xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhira inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan u badhaa ku dhiiran maysid.
Laakiin goormuu qofka bini aadanku Ilaahayna uu dulmi ka galaa, bini aadankana uu dulmi ka galaa, waa markuu Ilaahay iloobo, aakhiradana uu khadka ka saaro.
Laakiin Ilaahayna uu dulmi ka galaa, bini aadankana uu dulmi ka galaa, waa markuu Ilaahay uu khadka ka saaro.
Saa darteed walaalayaal, Ilaahayna hanu soo noqonno, ha toobadkeenno.
Saa darteed walaalayaal, Ilaahayna noqono toobad.
In yar baan adduunyada joogaynaa, in yar, in yar.
Adduunyada jooganaa in yar.
Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut.
Wamaa tadri nafsun maada taksibu nafsun biayi ardin tamuut.
Berri toole nin walba waxa uu la kulmi doono kama warqabo, meesha qabrigaagu noqonuu qabrigaygu noqon kama warqabno.
Doona kama meesha noqon kama waa inaan aakhira ku xisaabtana.
Marka walaal, waa inaan aakhiro ku xisaabtannaa. Aakhiro
Aakhiro
ma dheero. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariib.
innahum yarawnahu baciidan wanaraahu.
Ilaahay baa sheegay qiyaamuhu ma dheero, xaggeenna waa kaa dheer yahay, laakiin nidaamka Ilaahay marka la fiiriyo arrintu waa dhowdahay.
Ilaahay baa sheegay qiyaamuhu ma dheero, waa kaa dheer yahay, arrinta waa dhowdahay.
Bucithtu ana wasaacatu ka haatayni, labadaa farood buu nebigu isku dherariyey, fardaa iyo murdisada iyo fardhaxadaa buu nebigu isku qabtay.
Ana wasaacatu ka haatayni, labadaa fardaa sida nebigu isku qabtay.
Markaa buu nebigu yidhi, anigiyo saacadda qiyaamadu sida labadaa farood ay iskugu xigaan baan iskugu xignaa buu rasuulku yidhi.
Markaa buu nebigu anigiyo saacadda qiyaamadu sida labadaa xigaan baan iskugu xignaa buu rasuulku.
Marka Ilaahayna hanu soo noqonno, han ka baqno Ilaahay.